Adaan kugu dugo rifaya qurxoona iglaaneyada iga yaal qalbiga qiyaas badanayay haweenkaadu qaali tahay, Qureesh ayaa tahay sibaad igu qaymo tahay, qiyaasi karimahayagaba haygaagi qeyb walbaba, Qureesh daraawiishay weli igaba qaali noqo oo kheyrna ha ku siiya Rabbigayga qaadirka.
Laa ilaaha ila Allah. Gurigaaga guri janno, gurigaaga guri janno. Waxaan ku yiri rugtaada rug khayr, gurigaaga guri janno. Ilaahay xigmadda ha kuu daayo, Ilaahay waxaad jeceshahay ha ku siiyo. Anna waad iga farxisay. Hadda kadib waa kula soo xidhay markay xoogaa igu kacdaba.
Mudanu Maxamedo meel fokaagayaan muraaya iglan weeya gaaba hadheena muhuna daale maqsuud inay noqotabaan maadir doonayaan inuuna madaxeed mashquulaynin meel walba manina aad siihiisood meela saara dhigtaa maqaab gaartaya meeshaad ka muujisa midigta ka istaagayey maasadaydu tahay haddaadan maqsuud inaanaha waa mad.
Waa xanaaqaya maahe, waxaan ku yidhi maryahaan dhiganayaa. Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Waa anigoo Eglana. Caawa waxaan joogaa North London. Halkan waxaan ku kulanay hablo badan oo Rabbi xigmad dushooda dhigay. Malaha waxaa ku joogay ilaa dhac inantii tagtay jaacad inantan dhac adigu afar hablood oo abwaaniina buraanbura ayaan halkan ku kulanay. Shukri ayay ii saamaxday waqtigu inaan la kulmo.
Waxaa la yidhaha Shukri Kuwait, Shukri Xasan baa la yidhahdaa.
Shukri Xasan.
Shukri Kuwait waxaa laigu bixiyay halka markaa imid. Carab baan kasoo galay, wadanka Kuwait la yidhaha. Sacuudi baan kusoo ceeshay, Kuwait baan kusoo ceeshay, marka dambena halkaan imid London, ka Shukri Kuwait baa laigu dhejiyey.
Qofka xabeebta lihi waxa la yidhahdaa dadka uu ku cod macaan yahay, ma fahamti? Hadduuba qofku xabeeb leeyahay, haddiiba aada buraanburtido, waa xigmada Rabbi. Qofka eg waxa la Ilaahay waxyaabuhu ku weydiinaya waxaa kamid ah dadka laleeyahay waa fanaaniin, waa dembi inay ku heesaan, waa dembi, waana xaaraan. Laakiin codka markaad cod macaan tahay, waxa la qur-aanka ku akhri, nashiidooyinka ku akhri, haddaad heesaysid heese bilaa muusiga ku akhri. Marka yacni waa haybad aad dadka kale qofku dheer yahay dabcan markuu qof cod macaan yahay. Marka haddaabad buraanburtid, waad cod macaan tahay, xabeeb yarna leedahay, codkaaga ma la dayn karo. Weligaa hees ma qaad horta?
Anigu hees ma qaadan.
Ma isku dayday?
Gabayga iyo buraanburkii waxaas iga shidan tahay.
Ma isku yara dayda weligaa? Ma isdhiban?
Weligay iskuma dayin heesaha. Ankay jaceyl uma qabaan, ma dhegeystaanke.
Wale?
May.
Wow.
May, weligay heesa iskuma.
Inaad buraanburtid oo ereyada buraanburka aad samaysid, xilli maad bilowday taariikh intee le'eg?
Anoo yar oo waxaan jiray 9 sano.
Ma 9 sanaad ku bilowday buraanbur?
Markii ugu horreysan tiriyey 7 sano jiraba, laakiin 9 sano xaqiiqo buraanbur ayaan tiriyey oo lala yaabay. Weli saddex buraanbur baan tiriyey.
Marka waxaa tahay gabadhii ugu horreysay aniga la kulmay, aniga inta caqligayga iyo ra'yigayga aan la kulmay, gabadhii ugu horreysay 9 sano jirtaa ee buraanburtaa, maasha Allah.
9 Sanaan uga jira.
7 sano, 7 sano ayaan ku khaldin, 7 sano buraanburka 7 sano ku bilowday.
Ka 7 sano ciyaal ciyaal ku ahaa, gabar gabareydii waxaa soo baraburi jiray, laakiin aroos ka buraanburo aan 9 sano nugu jiro laga filaninba abtigay guursaday ayaan saddex buraanburo soo tiriyey.
Ma adigoo sagaal nayaahay? Wallahi bilahi Xigmad Rabbi dushaada.
9 jir.
Waa adoo 7 sano, 9 sano jira baad abtigaa buraanbur lasoo surprise uga dhigtay.
Ha.
Ma xasuusataa? Bal ii yara tiri abtigaa buraanburkiisa.
Kaama xasuusan karo, in yar baan ka xasuustaa.
Ha, intaas rabaa ereyada.
Magaciisa baa ciyaal baan ahaa, gabadha magaceeda dhowr mar ku celiyay reerkeeda. Ka wax ku yiri Anna waan baxay, saddex baan soo diyaarsaday, laba iyo laba isa soo saartay, abtigii baan u buraanburay.
Markaasaad xanaaqday.
Marka long time bay ahayd. Marka laakiin Anigoo weyn oo xoogaa gabar inan ah ayaa kuwaan tiriyaa jiro jacayl, kuwa wadankaan u tiriyey, xaalado badan.
Ma erey iyo labaan rabaa saad u gashay. Qaybta jacaylkaan rabaa inaynu gallo waayihiin.
Qaybta jacaylka kaaga shidan tahay.
Haa, maxaa kugu dhacay walaal? Miyaynu geli karnaaba diidmo? Qaybta waxaan rabaa jacaylka, qaybta waxaan rabaa codkaaga macaane xabeebta le aad ku laba dhigdhigtay.
Horta jacaylka waa wax jiro.
Horta weligaa jacayl kugu dhacay? Ma sharixi kartaa magaca jacayl marka la yidhaahdo?
Yes.
Bal ii yara sharax waayihiin.
Jacayl anigoo mar bay soo maray.
Weligaa?
Weligii.
Haye.
Jacaylkaygii Qofka igu horreeya aan jeclaado, aniga aan dooqdo oo aan la dhaco, aan jeclaaday, waxaan kala kulmay xaalad kale oo adag. Marka kadibna dee gabayaan ka subiyo, waxaa isleeyahay markaas abwaanimada kusii tirtirax.
Wow, eeg, ma gabayga ma hidaad u leedihiin oo familigiinaa gebi jiray, mise adigaa kusoo dhex dhacay dalaq?
Oo waa la awowayaasha iyo farac dambe hor.
Oh, okay.
Laakiin dhaxal tooyo wuu ku jirtaa.
Haye.
Dhaxaltooyo way ku jirtaa.
Waan ku fahmay. Buraanburka jacaylka kii kugu darnaa ee markii jacayl kugu dhacay maxaad samaysay?
Aniga qisada igu yaabka badan ee soo marto nolosheyda waxay ahayd beriga jaceylkii, markaan jaceylka i galay, calaacal iyo wax walboon tiriye gabayada qaar.
Miyaadan qaadi jirin
Qaar baa ka dhaartay oo gobol qaarka ka dhaartay iyo qaar ka iminka aan ogolahayba in aan bulshada aan la wadaago. Marka jaceylkii igu taariikhda yaabka badan ay soo mara waxay ahayd markaa calaacalayay oo aan gabayga tirinayay, wax gabaygii ku jiray qeybna waan ku calaacalay, qeybna waan ku duceystay. Waxaa qisada igu yaabka badan, London markaa imaaday, dhowr wadan baa fiisa la iga soo diray oo laiga casuumadeeyey, way ii diideen. Wadankii berigaan ku duceystay baa fiisa la igu diray, wadanka ugu adag baana dadku igu dheheen.
Macnaha Ingiriiska ayaad ku ducaysatay?
Anigoo berigaa Soomaaliya jooga ayaa waxaan ku ducaystay May, inaan dalxiis noqon ku ducaystay.
inaad Ingiriis
Wadan wadamada kamidana afkayga oo soo qabtay, gabaygii baa i siiyey. Xarfahan tirinayay unbuu wadanka Ku toosnaa.
Ayuu ku dhex jiray. Deetana Ingiriisku noqday?
May, wuxuu noqday Denmark.
Kadib Denmark.
Denmark marka halkaan oo joogaa fiisihiisa doontay. Marka reer aroos lahabaa isoo dalbaday. Waxa ku yiri ma helayo, intaas wadana liiga diiday, ku nasiibsay igu dheheen. Markaan tegay bay naagtii indha yarka ee xafiiskooda fadhiday oo Denmark tagay ahayd, fiisii bay iska kaysiisay. Qisada waa qiso saxa. Gabar abwaanada oo fanaanada oo weyn ay raacday, fiisa meesha kama soo qaadaysa igu tiri. Maalin dambana anoo fiisii wataan soo maray. Waa la taqaana abwaan koronta iyo markaatiya.
Ha, wallahi bilahi.
Abwaanad koronta iyo markaatiya iyadaa i raacday oo ila doontay. Markaas tiri wadankaa fiisa kama soo qaadaysid.
Ee hawaalan.
Maalinta dambe anoo fiisii wadan u keenay, because wadankaa waxaa marka ogaaday, marka igu soo dhacay markaan Copenhagen ka degay, taariikhdii berigii. Waxaan yidhi dibad waa i diiday, dooqeyga waan ka diiday, because intaan guursan baan dhoof rabay. Dhoofkii baan waayay, waan guursaday.
Markaa jacaylku ma dhoof ka hor buu kugu dhacay mise kadib?
Kadib. Dhoof baan waayay, marka kadib.
Marka macnihiisu wax weeyaan jacayl qurbe kaaga dhacay.
May, jaceylkii markaan aniga qurbaha ayaan rabay, qurbihii markaan waayay ayaan goostay inaan nolol subsado.
May ku fahmi.
Baa wiil jeclaa.
Jacaylkaa rabaa Jacaylka raba inaan ogaado, ma qurbaa ka hor baa mise kadib?
May, qurbaha kadib. Marka qurbaha aan ka quustay baan jeceel jilay. Inankii aan jeclaaday ba dhib kala kulmay.
Haade qurbaha ka hor dhe, markaa kadib ha odhan ka hor.
Maya, qurbaha kadib. Qurbaha markaan waayay dee leen baa iga soo qarxay, Talyaanigaan rabay.
Maya, waxaan ka wadaa markaad wadankan timi miyaa mise intaad Africa joogto?
May, ina African jooga. Soomaaliya.
Okay, waa qurbaha ka hor.
Muqdishoan jooga, haa, laakiin baraamburkaas
Inankaa ma isku guulaysateen?
Waan guursaday, haa.
Jacayl guulaysta intaan abid soo taagnaa adiga iyo number one.
Dee waan guursaday, laakiin waan ku khasaaray. Dee jacaylkii masii socda.
Maya, ma heshay markii hore?
Marka hore waan
Wixii dambe wada hadal weeya, laakiin ma heshay?
laakiin Helitaankii maxaa ka dambeeyey?
Maxaa ka dambe?
Ba iyo balaayaa ka dambeeyey.
Bal noo sheeg wixii ka dambeeyey.
Oo laigu daadshadee soo ninka ka baraamburay.
Maxaa tidhi?
Waxaan yidhi dibad waa i diiday, dooqeyga waan ka diiday, derajo waa waayayo, waygu daadsan tahay, dayinka ii abuurtay dadi adduunya igu deeq, daradaan yeesho hoon doolar kala tirshaan, Delmaarna anaado waali hiigay dalxiis noqda. Delmaarkii baa fiisiisa, taasaa la yaab igu noqotay.
Kii eeg kaasi marka wuxuu yahay
Waa 17 sano kadib baan waxaan helay fiisihii Denmark. Berigaa markaan baraanburayay waxaa kasoo wareegatay waxay ahayd mar hore, dhowr iyo toban sano kadib baan waxaan helay Denmark.
Bal ka waran, cajaa'ib. Waxaa la yidhi dee abwaaniintu carabkooda ayaa loo saaran yahay, macnaha waa haybad Ilaahay siiyey, Raxmaanku siiyey dadka. Yaa habaarin baa layidhi. Waxaa tiri qayb habaar waan ka dhaartay, marka kuma weydiinayno, qof bini aadana ma habaarayo. Beri bay igaga tagtay, laakiin waad ka dhaartay, waad ii sheegtay, waa taariikh dhacday. Calaacalkii iyo jacaylkii.
Waxaan yidhi markaan dhalaalaya sidii ii dhemaniyalo, dhaxdaanay dhuuqsanahay, diiga waacan lahay, dhunigaan raadsanahayon cid dhoori jire, adaasoo dheelmanahayon dhukala lahay, Hadduu dhinaciyay dhulyaal may dhibaata timid, dhalyadii ma tuurtay cishqigii dhexdeenay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Markii dhexda u dhuuqsanayd
Dhiigga wacan lahaa.
Ee aan dhiigga wacan la qurux badan adaa soo dheelman jiray.
Oon dhug kala lahayn.
Oo macnaha maskax kaleba lahayn.
Hadduu dhinacay dhulyaa may dhibaato timid.
Hadda markaynu isku dhex daadanay Wada hadal kadib miyaa dhibaata timi?
Dee walac baan ahaaba. Dee markaan walacay oon jacaylkii jacayl kusii daray.
Maxaad ku bogsatay?
Baa laygu daadiyey.
Walaalay, dad badan oo jacayl sakaraad la dhimanaya jira, maxaad ku duwowday?
Waan ku dawar gabaygunbuu ku dawoobay. Gabay baan tiriyo, siro baan tiriyo, shirib baan tiriyo, dhaantaan.
Shiribka bal ii tur.
Wax aan cafiyey.
Shirib waa sheeke Abgaal.
Wax walba haa.
Ha, bal waay shiribka.
Dee wax maymaydo waxaa da Dee xasuusta hana gelin, layskuma qarxiyo walaashay.
Maya, shiribkaa rabaa, shiribkaa. Ah, maya, shiribkaa rabaa, shiribkaa.
Ma dee wax walbaan tiriyo oo inta la tiriyaba.
Waa tirisay.
Waxaan cafiye ma jiro.
Waayahay, markii dambe ma heshay?
Dee Qaybta kharaarka la yidhaahdaa.
Ah, markii dambe wax kaa maydha ma heshay?
Markii dambe waan helay dee nolol iyo qurbo iyo adduun iyo waxyaalo.
Ma ilowday?
Dee haa, waxaa waay.
Jacaylkaas waa ku tegey, waa tegey.
Iminka dee jacaylka dhabta ma dhamaado, laakiin waan deganahay. Jacaylka dhabta ma dhamaado. Yaa ku yiri jacayl dhabaa dhamaado? Jacaylka dhabta wuu jiraa, laakiin waa laga dhaqmaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Ilaahay goobtaana ma joojiyo. Jacaylka dhabtaa waa iska jiraa. Allah, hadda waxaa tahay family mise hadda waxaa tahay single?
Hadda family baan.
Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo.
Ah, maasha Allah, baby yar baan haystaa, maasha Allah, Ilaahay.
Dee xaajiga markuu guriga soo gala laba ammaano markaad dhac uga siisid, markuu sii baxay laba ammaano, xabiibi Allaha kusoo celiyo. Markuu soo noqda, baby Ilaahay maku keeno, oo laba ammaano xabeebta aad ugu tirisid. Kaasi ma noolo wallaahi. Kaa reerkooda gormaa ku dumaysan ula hadlo.
Amay wallah Allah.
Dimaashigayna waa salaamayaa, adiga waa ku salaamayaa.
Insha Allah.
In badan baad soo Jabuuti aad tagto, kasoo buraanburtay. Waxaan ku yiri buraanburkaaga waan dhegaystay.
Soomaaliya ka baranburay.
Soomaaliya ha.
Sacuudigan ka baranburay, Xalikuus, BBC da, wax badan laakiin Anu qaybta jaceylka, laakiin caawa iiga dhegan tahay.
Maya, laakiin anigu aad waxaan uga helay gabayga. Gabayga Ha, Ismaaciil Cumar Geelle horta si gabay aad ku ammaantay marwadiisa malaa 100 jeer ka badan intaan dhegaystay kaas.
Ah, odagaa city waa wuu istaahilaa.
Eeg, waxaa tiri 100 jeer dib ha lagu darto, dabeetana ilaa hadda doorashadii waa ku socoto, ku laba dhacaysaa.
Ilaahay baa u qaaday.
Wow, maasha Allah.
Maasha Allah.
Haye.
Shirka Cartaan ku taageerano.
Gabaygiisa wax ma ka xasuusataa hadda?
Haa.
Dee bal kusii yaradaa. Reer Jabuuti waan idin salaanay. Gabadhan waa idiin soo halgantay, odayga way u duceysay, waxay tiri 100 jeer baa lagu dooranaya. Ilaa hadda saasay doorashadii ugu daadanaysaa dushiisa.
Haddaan soo taabta taariikh, waxaan haddaan soo taabta taariikhii dagaal, 10 sana dalkii daankii lagu tirtiray, dariiqu meedaasanahayo la tiirsanaa, waxaana tahayay umahadan la tiiri karay. Taliya Cumar Geelle taageera buu la yimid, dib u heshiisiinayo oo maanta tiirinaya taqwada rabbigeeyo diintuu ku taagan yahay. Alluu soo toosiso Soomaali taagsata. Shirka Carta weeyaan baranbarada.
Markaa reer Jabuuti
Kuwa Soomaaliya lagaga tarxiilayba.
Markaa waxaad leedahay horta reer Jabuuti salaan gaara halkaan idiin soo marinaynaa. Buraanburkaasi Shukri waa idinla soo dadaashay.
Markaan Jabuuti tagayna de waan uga mahad celinayay shirka Carta ayaan uga mahad celinayay.
Shirkii Cartaas
Waaniba kusoo dirayba oon leeyahay hanaanta Cartaan hilmaami karin. Waad ka dhegeysatay YouTube.
Wow, maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waxaan idhi helganka iyo hiilka nabadan hilmaami karin, hoteelka Carta iyo hanaantan hilmaami karin, hantidii aanu horeysan hilmaami karin, haddana ducan kugu hibeynay hogaanka haay.
Haddeerna ducaan kuu hibeynay.
Kugu hibeynay, weligaa hoggaanka haya.
Ismaaciil hogaanka hay.
Ha, because magaca Soomaaliya anigu matalayaan ugu baraanburay, waxaan uga abaal celinayay shirka Carto. Anigoo Kuwait joogaan ka duulaan oon Jabuuti tagoon doorashadiisa kamaanigiisa ka qayb galay, marna waan ku taami jira anoo yar baan jeclahay nabadda noogu deeqa.
Marka adigu Waad nala soo kulantay.
Ha.
Marka waxa weeyaan qaybta buraanburka Soomaaliya adaa u matelayay.
Ha.
Markaas hadda halka
Anigoo Soomaaliya jooga shirka Carto ayaa lagu dhawaaqay. Marka anna waan baxay Horn Afrique iyo raadiyaasha markaas ka shaqeynayay Banaadir iyo baa baraanburo kala geeyey. Aabaheyna wuxuu yidhi idaacadii buu daartaan oo ka baraanburay, meelaad ka baraanburay buu geenaya, Sacuudigaa la geeyey. Gebigayga Soomaaliya baraanbur baa laga tarxiyay. Sacuudiga markaa tagayna asigaan ka bilaabay.
Oo Soomaaliya buraanbur baa lagaaga tarxiilaya.
Baraanbur baa lagaga tarxiilay. Markaan Sacuudiga tagayna jawaasaadkii baan ka bilaabay. Anigoo saa tagay 10 aan 3 casho ku hooyanaya Sacuudiga, baraaf la bilaabay. Markaasaa yidhi jidda janna maha jeesta laguma maro, jidda janna mahino jeesta laguma maro, Jawaasaad bahaa jiro hoon jiirkana xaalahay, jidka markaad adajee baa lagu xiri oo jeelkii weynayaya jiif lagaaga dhigay, adoonan jeeb yeelan googaagi baa la jaari, jinsiyadanahay wale looma qaba jaceyl. Halkaasaan ka bilaabay.
Ah, wallahi beentaa maaha, wallahi. Imisaad Sacuudiga joogtay?
Sacuudiga 10 sanaan jooga.
Carabiga de waad carabida meel baad iska dhigtay.
Maya, luqada Soomaaliga luqad kale oo lagu kari waayo. Carabiga waxaan jooga Sacuudiga 10 sano, Kuwaitna waxaan jooga 4 sano. Carabiga Soomaali uma jecla.
Wadani jacayl. Hadda dowladan cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxa kuu tirsay buraanbura.
Waana soo dhaweynaya, waa u tiriyey qasab qofka meesha xaaladda maraysa wadanka, laakiin hadda caawa diyaar Qaybta jacaylka caawa shida, caawa xasuus baa lagu Caawa maadaama aroos la joogo iyo jacayl iyo wiil iyo gabar isjeclaada la isku darayo, ka sheekada jacaylka ka shidan tahay.
Hadda qaybta jacaylka kuu shidnaato. Ma jiraa buraanbur madaxaaga saa ugu wareega? Maasha Allah. Ma jiraa buraanbur mar walba adoo suuqa maraya, adoo hurda, adoo meel jooga, madaxaaga ku wareega, 24-ka saac kusoo noqnoqda oo mar walba aada xasuusatid?
Ha, way jirtaa. San qofka laasim taariikhaha soo maray, taariikh baa taariikh uga dugan maanta. Marka Etoobiya ka baraambarada Etoobiya ku tiriy un baan aad igu soo noqnoqdaan.
Macnaha kaasi madaxaagu saa uga guuxaa.
Ha, because Etoobiya ayaan aad u dhaliilay markaan ku noolaa, one year kaliyaan ku noolaa.
In yar mayna maqashin kartaa?
Wallahi, kuwaas ma raba inaan xasuusto.
Ah, may, waxaan rabaa buraanbur kugu soo noqnoqdo oo madaxaaga ku jiraan kaba bixinba.
Baraambaradaas wax badan baa tiriyay, Etoobiya ka tiriyay taariikhyeeda, laakiin caawa jaceylka iga shidan tahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Gabar qurux badanna waa la joogaa.
Thank you. Waa tahay, Thank you.
Iyadoo jaceyl.
Caawa halka isku aragnay, dabeetana waxaan kaga dhigay khasab.
Caawa Jaceylay ka shidan tahay.
Khasab waxaan kaga dhigay inaan waraysi ka qaado, xataa waraysiga diyaaru may ahayn. Walaashay anaa ku idhi, maadaama Rabbi xikmadaa ku duldhigay, qaybta jacaylkuna ku furan tahay.
Insha Allah.
Dhiin dhiin yarto, dhiin dhiin aad tahay. Dhac jacaylkaynu kala tuurno.
Adaan kugu dugo reliifaya. Qurxoona iglaaneyada iga yaal qalbiga, qiyaas badanayay haweenkaadu qaali tahay, Qureesh ayaa tahay sibaad igu qayma tahay, qiyaasi kari mahayagaba haygaagi qeyb walbaba, Qureesh daraawiishay weli igaba qaali noqo, oo kheyrna ha ku siiya Rabbigayga qaadirka.
Laa ilaaha ila Allah. Gurigaaga guri janno, gurigaaga guri janno. Waxaan ku yiri rugtaada rug khayr, gurigaaga guri janno. Ilaahay xikmadda ha kuu daayo, Ilaahay waxaad jeceshahay ha ku siiyo. Anna waad iga farxisay. Hadda kadib waa kula soo xidhay markay xoogaa igu kacdaba.
Mudanu Maxamedo meel fokaagayaan muraaya iglan weeya gaaba hadheena muhuna daale, maqsuud inay noqotabaan madir doonayaan, inuuna madaxeed mashquulaynin meel walba, manina aad siihiiso hood meela saara dhigtaa, maqaab gaartaya meeshaad ka muujisa, midigta ka istaagayey maasadaydu tahay, haddaadan maqsuud inaanaha wamad.
Waa xanaaqaya maahe, waxaan ku yidhi maryahaan dhiganayaa.